الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaynu isku baraarujin doonaa oo wax iskaga sheegi doonaa alqabaliya wa aatharuha sayi-a fi lfardi walmujtamac, qabyaaladda iyo raadka xun ay ku leedahay qofka iyo mujtamaca. Ilaahay subxaana watacaala markuu inagala hadlayey qabiilka iyo sida loo isticmaalayo, ayaa Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inahu caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, inaa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'ila, ummado iyo qabiilooyin. Ilahay wuxu uhi: saa waxaan u yeelnay litacaarafuu, inaad isku garataan oo isku aqoonsataan oo markaasi aada isku ilaalisaan, laakiinse inaad ku dhaqantaan oo isku soo dhaweysataan looma yeelin. Ee waxaa la leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kuwa mar walba idinku karaamo badan ee idinku alla kacabsiga badani waxa weeyi kuwa alla kacabsiga laga helo. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa buu ila Alla yidhi, ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa alla cilmi badan oo xoogaal u ah acmaasha aad sameynaysaan. Si aawadeed baa rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo ka hadlaya ahmiyadda qabiilku leeyahay ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tacalamuu min ansaabikum ma tasiluuna fi arxaamikum, lianna silata araximi maxabatu lilahl, mansaatu lilasar, mansaatu lilmaal. Barta buu rasuulku yihi sal alay wasalam, nasabkiina barta, waxaa yeelay waxaad ku garanaysaan oo aada ku xidhiirinaysaan qaraabadiina. Qaraabadiina ood xidhiidhisaanna waxaa ka dhalanaysa kalgacayl dhex mara ehelka iyo qaraabada. Taasi wanaagga fiican ee laga dheefayaana waxa weeyaan buu rasuulku uri sal alay wasalam inuu Ilaahay maalkaagina barakeeyo, cidhibtaadiina wanaajiyo oo uu ku barakeeyo ayaa laga dheefaya. Marka waxaa jira waxa la yidhaha qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waa sax weeyi, inaad barato weeyi oo aada taqaano yaa ku abtiya, yaa ku adeera, maxaa ilma adeeradaa waayo, ilma abtiyaashaa waayo, habarwadyagaa waayo, habaryarahaa waayo, inaad saa u kala garato waa wax la doonayo. Laakiinse waxaa la diidan yihuun qabyaaladda oo rasuulkuna sal allau alay wasalam inooga digay. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu uhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahun: alfakru fi laxsaab, waaldacnu fi lansaab, walistisqaau binnujuum, wanniyaaxata. Afar arrimood waa arrimihii jaahiliga, laa yatrukuunahun, inaad ka tagtaan baa wanaagsan oo dhaqan wanaagsan maaha. Alfakru fi laxsaab, inaad reernimo ku faantaan oo laandheeranimo ku faantaan, waddacnu fi lansaab, iyo inaad yastaan oo hoos u dhigtaan reeraha kale, walistisqaau binnujuum, iyo inaad markaasi xidigaha roob ku raadistaan, iyo waniyaaxata, baroorta qofka qofkiisu markuu dhinto uu u barooranayo. Si aawadeed baa rasuulku sal alay slam wuxuu yihi: waxaasi dhaqankii dadka jaahiliga weeyi, kuwa qabyaalad iyo reernimo ku faanaya iyo laandheeranimo. Laakiinse qof aqoon leh oo Ilaahay garanaya oo towxiidka rumaysan oo maxaa aqoontiisu sarreyso oo garaadkiisu koray, qabyaalad ma isticmaalo, dhaqan loogu imanayana maaha buu rasuulku yiri sal lay wasalam. Si aawadeed waxaan leenahay qabyaaladii waxa weeyi dugsi male, waxay dumisa mooyaane. Si aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala ilaa casabiya, walaysa mina man qutila ilaa casabiya. Naga mid maaha, ummatu Maxamedna ka mid maaha buu rasuulku yiri sal alay wasalam, ka ku baaqaya reer hebel tollo ayaa reer hebelay oranaya ee qabyaalad ku baaqaya, naga mid maaha buu rasuulku yiri sal alay wasalam. Ninka u dagaalamaya qabyaalad u dagaalamayana naga mid maaha buu rasuulku yiri sal alay wasalam. Ninka qabyaalad markaasi ku dhintaana naga mid maaha buu rasuulku yiri sal alay wasalam. Si aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam si adag inooga digay inaynu qabyaaladda dhaqan ka dhigano. Rasuulku sal alay slam wuxuu yihi: dacuuha fa inahaa mumtinatun, qabyaaladani way qarmoon tahay waanay ureysaaye, ka taga buu rasuulku yiri sal alay wasalam, oo ha isticmaalina oo dhaqan ha ka dhiganina. Sida aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam saxaabadiisa aada iyo aada uga dheereynayay inay dhaqan ka yeeshaan qabyaaladda oo laakiinse muxuu kula dadaalayay?
Wuxuu kula dadaalayay walaaltinimada dhexdooda taalla ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ay ku walaaloobayaan. Salmaan Al-Faarisi iyo Abadar Alkafaari, laba nin oo saaxiiba oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo maxaa ahday ilkaha wax ku kala goosta oo kala tala qaata oo isdhegeysto wax istara ayay ahaayeen. Haddana may ahayn laba ninoo isku reera oo markaasi reernimo israacisay, laakiinse waxa israaciyey waxa weeye islaamnimada israacisay iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Salmaan Al-Faarisi farisi buu ahaa, Abadar Alkhafaarina Qurayshi buu ahaa, laakiinse maxuu rasuulku sal alay wasalam walaaluu ka dhigay oo walaaltinimadaasi islaamka ayay ku wada socdeene, may ahayn kuwa reero ku wada socda. Aws iyo Khasraj baa laga hadlaya. Aws iyo Khasraj laba qabiilo waaweyn bay ahaayeen oo Quraysh ka tirsan, oo markaasi 40 sannadood isdilayay, nin garboodkoogii oo dhan iska laayay, oo markaasi markii Qur-aanku soo degay Ilaahay subxaana watacaala walaaltinimo waartay dhex dhigay, oo markaasi Ilaahay ka saaray buqdigii iyo shaxnaagii iyo colaadii iyo isnacaybkii. Ilahay wuxuu uhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Ilahay wuxuu uhi: "Wactasimuu", qabsada, "bixabli illaahi", jirk yani xadhigga Ilaahay qabsada, "jamiican", idinkoo dhan, "walaa tafaraquu", ha kala tegtegina, oo haddii aad kala tagtaan awooddiina lumaysee, jamiican, idinkoo dhan qabsada. Wadkuruu, haddana waa la xusuusinaya, waxaa la leeyahay say nimcadu dhadhan ugu yeelato: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum", xusa wakti Ilaahay nimcadiisa idinku galladaystay, "id kuntum acdaa", idinkoo isku ah cadow isku ah, oo midka mid midba midkiina maxaa ka sokeeya aanu bixinaynin, oo faallafa bayna quluubikum, oo kadibna Ilaahay quluubtiina mideeyey oo walaaltinimo islaamnimo lagu mideeyey, oo fa asbaxtum binicmati ikhwaana, oo aad ku waabariisateen nimcada Ilaahay idinkoo walaala oo isjecel oo isilaashanaya. Waxay ku walaaloobeen Aws iyo Khasraj kelimatu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah bay wada qabsadeen, laa ilaaha ila Allahna ayaa hoggaan u noqotay oo ay markaasi ku daba feeleen. Sida aawadeed waxaynu leenahay kelmadda laa ilaaha ila Allah ayaa walaale lagu yahay oo laysku jeclaanaya, layskuna soo dhaweysanaya. Laakiinse qabyaalada shayga laydhaa waa shay markaasi qofka awoodiisa luminaysa, ummadda bulshada awooddeeda luminaysa. Qabyaaladdu waa sida basasha. Basasha sida kolba qolof loo siibayo oo haddana qolof loo siibayo oo ku kale loo siibayo ayaa waxba la-aan ay dhacaysaa. Si aawadeed waxa weeye haddaad inta reerkiinu isku ag ururiso oo walaalahaaga muslimiintae faraha badanna iska didiso, waxa weeyaan awooddaadii baa lumaysa, waxaadna noqonaysaa hadhow toole nin cidlo ku dhaca. Si aawadeed qofka muslimka ee walaalka ayaad la soconaysaa kelimatu laa ilaha illa Allah ayaad ku wada soconaysaan, qabyaaladna waad ka dheeraanaysaan. Gabaygii Tima Caddana muxuu ahaa? "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Qabyaaladii dugsi male, wuxuunbay duminaysaa. Si aawadeed baa laleeyahay: "Tribalism has no shelter except destruction." Qabyaaladu maxay ahday ma laha dugsi, wax burburin mooyaane. Af muslim iyo af gaalba waan idinku sheegnay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu noqono min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna qaata kuna dhaqma. Ilaahu qabyaaladoo dhan naga saar, qabyaalada Ilaahu naga saar, wadajirkayga Ilaahu adkee, khilaafoo dhanna Ilaahu naga saar, heshiisoo dhanna Ilaahu nasii, bogayga Ilahu burcad isku mari. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Dal iyo dadba Ilaahuna barakeey yaa rab alcaalamiin. Wadajirkaygana Ilaahuna adkee, walaalaha muslimiinta ee colaadu ka dhexaysana wanaag iyo nabadgeliye, kalgacayl iyo iswadasho Ilaahu dhex dhiga ya rab alcaalamiin. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.